Farta goormaa kuu imaanaa? Sanadkan nin dhan waab kasii dheeraan weyaane. Hadda 2025-ka maadaama ay bilaabatay horor horor filmaan horor horor aa meelaha ka arkooya, naag daanka la dilay iyo inta iyo inta iyo ilmo yariisoo wax suubinooye iyo waxyaabo badan aa arkooya. I think waxaa maleynaa singlenimada inaan kusii raagi doono. Wallahi beenaa malaysiin, waxaa u maleynaa singlenimada inaan kusii haysa doono. Singlenimada inaan kusii haysa doono u maleynaa. Single life is very beautiful, by the way. Walaahi nolosha singlenimada aad u qurux badanta. Kusoo dhawaada. Yaa rabo? Mee qofaa maanta single rabto? Soo qabsada. Qofkii single rabo soo qabsado. Ha ii soo qabsan adoo jacayl raadisa, mise adoo nin raadise, mise adoo naag raadise. Ha ii soo qabsanani meeshaan, ha ii soo qabsan. Haddaa single nolosha intuu horumar ka sameeyo inuu ku raaxaysta raba aad tahay oo buuq iyo qalin u qaadanayo wax kastoo soo galaya yaa. Maxay tiri saaxiibaday? Mis 30 kiilo xala maxaa hoos iiga fiirsanay? Yaa haysata naa xala maxaa ii fiirsanaysa? Ii sheeg, maxaa xal usoo qabsa weys? Haddaa lagu soo qabanaa, soo qabso. Ah, sorry, sorry, sorry. Saaxiibadaa kaleetaa invite u diray. Sab yaa gacanta iiga dhacday, gacanta iiga dhacday, gacanta iiga dhacday.
Soo qaaday dhibaata ku haysata abaa.
Abaa hani ma daashid miya? Ilaaha kugu dhashay, nin waa laga daalaa sometimes.
Wallaahi waa fiiri, ani mar hore 20 sano ka hor ka daalay, adaa ninka quusanayn cadee.
Hadda ani waxaa amaa welina ruma u malaysa hoosta, laakiin safe waa ilaa hadda.
Naag waalan baa tahay, ani waa is ognahay, dhegeyso.
Ilaahay isinkii maya.
Fiiri, haddaa aragto
Aniga naag waalan hay dhihin, afka dhila ina ahaado waa laga yaabaa oo iyo inaan dhaho.
Fiiri, fiiri, af carabi Qoran yahay.
Ya.
Umu Xasan ayay ugu qoranta, haddaa aragto soo qabo.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Zug zuma soo galaa. Ah, zuma soo gala. Maxaa ugu qoran? Umu Xasan.
Haa, saab Umu Xasan haddaa aragto soo
Okay. Umu Xasan maxaa ku dhacay marka?
Waxay taagan tahay farta, waa dhibaatooyin badan oo loo geysto oo ay ka hadli karinaan rabaa inaan ka hadlo.
Aawa marka, maxay yihiin dhibaatooyinka?
Ayadaa kuu sheegaysa, ani maxaa iiga sheegaya?
Aawahay Umu Xasanta marka?
Anaa kamid ah. Hadday imaato ha lasoo
Where is Umu Xasan? Bal Umu Xasan ay soo qaba, bal soo qabso bal. Sande Umu Xasan, Umu Xasan, wallaahi maka arkooyo xataa meelaha shiisha ee qabahe. Dhagayso, meelaha shaashadaha maka arkooyo.
Way imaanay, dhib male.
Ilaahay amarkii abaayo macanto aan
Maria Lee somehan horta, Umu Xasan somehan. Fiiri, Maria Lee iyo ama Sabaax mid may wallaahi Maria Lee yaa la socotay. Maria Lee saar saar, hadda hadday imaato ayadaa kuu soo qabanaysa.
Maarili waa haysaa Ma
Saar. Saar.
Maarili ma haysa miya ee moderator?
War ma saarnay, saar ida malihide. Sabaaxna saar, Maria Leena saar.
Marka tiimkaaga markaa moderator wada saaro kadib qolkayga inaad ka shaqaysatiinaa rabtiin maano?
Dhegeyso marka, anaga qolkaaga adaan kugu fareydhaynaa, edab malihide iyo maamuus.
Okay, waa iska hadli kartaa.
Anaga maqolkaygaan aan ku dhahaa waxba ha ka qabsanin, naasaar edab malihide ha kuu soo qabata islaantay.
Horta waa laga baxay, ma ogtahay waqtigii indha adayga wax lagu xalin jiray?
Wallaahi been ma ah.
Waa laga baxay iswaawaalka indha adayga iyo hadalkaas adag waqti ee faa'iido lahaa inaa jirto. Hadda respect and lovely and jawi degan ah hadda wax lagu xaliyaa. Inay fahantidaa rajeynaa.
Haye. Hadda inaa isalaanto amay kuu roonta saaxiibteen oo soo qabsaday.
Way soo qabatay.
Mar dhow qolkan
Dhegeyso walaalo, way kaaga waaleysa, way kaaga waaleysa farta daacadnimada jooji, naagta way kaaga waaleysa.
Waa u jeedaa, laakiin dhib ma leh. Daacadnimada waxaa ku hoos duugan. Dhagayso, Maari Lia saar igu dhahdo, waaba saaran tahay moderator.
Fiiriya fartooy, sheekaan ku hayaa
Haye.
oo qosol ah.
Maxaa waaye?
Sheekadan waa sixir.
Ga.
Shaashada qaraaca iga tag. Farta waa ku salaamay walaale.
Saab waa kaa qaaday. Maxaa waa filimka horarka eh? Biyaa soo qaadanaya hani isugaya. Mii maqlaysaa?
Naftirkee biyaan soo qaadanaya, soo qaado, edeb ma lihide.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saa u soo socota sixiri waxaa loo joogi maayo la soo doonata. Adiba ay taagi rabtaan, waaba kaa shakiya haniyey. Naa biyaa soo qaadanaya, isug walaa muu bogin anitan. Isuga bal. Aan biyo soo qaatay, isuga waryaada, biyaa soo qaadanaya, isuga. Sixir kulahaa bela ku dafta. Sixir ma tabar u hayna anaa iisu bal dariishadaha iska xiray dariska ogaabina qab iisoo suga bal. Oh my goodness. Sug biyaa cabaa guys. Uff. Shaashada noo gargaraaca. Teeda kaleeta fiideoga ugu dambeeyay inaa la socotiin aan rajeynaya, okay? Fiideoga ugu dambeeyay aan soo dhigay pagekayga la socda, okay? Indhaha lagu hayo. Challengegaas waa noo gooni. Hadda challenge waxaa ka sheekeynuna oo sheekooyinka oo hadda waxaa noo socdo yaa iska nolosha caadiga ee dhalinyarada cuslaatay dhiran biran iska fahma adinka. Haya hani muudka saabax saaxiibtay jincad.
Haa. Dhegeyso. Horta baryahan waa isweynay, intay jirta?
Ma ogi abaa caadis iyo waxaa ka bixi waay qandho qandho iyo aniga dhan life dhan miiga hayso, waa iska jiijiifanaa, cuntaa cunaa, ma og walaahi sababta.
Abba waa sixraneed, islaanta waa runteed.
Maxaa ka wadaa?
Islaanta runteeda, islaanaa xalay ku imaate.
Hani kaamirad maanu furtid?
Kir iyo kud.
Abaa kaamirada noo fur. Sixirkaas markaa ka sheekeynaysid bal aan aragnay, kaamirada noo fur bal.
Alla xalay socota. Horta Maariiliyaa joogta ma habeeneeda maalin waaba iloobay.
Maamahaas waa keenale tii keentaa lagu dhahaa.
May, subaxay ahayd shalay, subaxay ahayd, subaxay ahayd, subax, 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 subaxay ahayd. Waa ku soo wacay, waxaa i tiri waxaan ku jiraa shaqo, sug isuga saa u lahayd, waa kasoo dega meesha.
Haye.
Ma faham?
Maya, shalay subaxdii alsaydi marka ay soo wacaysay aan kugu soo celinaya oo waxay ku dhahday mataqaanaa ishay kaale meeshaana islaan sixirkaagii wax ka sheekeynaysaa joogtay. Of course Haaruun waaye, laakiinne jaanis waa heli waaye abaa bareeg dhan waa geli waayno inaan soo qabsadaa rabo meesha.
Dhibaato male, shaqada waa muhiime, fiirso.
Kadibna fuck off ay soo qorta.
Walaal qaali ahey, ani may ani adigo isku tafnaa, waa ogahe, fiiri.
Way xanaaqday abaaheeley marka.
Islaam baa imaatay, waxay leedahay farta adiga iyo Omar Barbar ayaa dhibaateeyey, waana la ii sheegay, waa la ii macarta macarta ha adiga iyo aniga iyo waxaa dhibaateennay Omar Barbaraa ku dhibaateenay, islaantana waa loo soo sheegay. Suusaan Saalax taasay ugu qoran tahayna way ku riyootay in lagu dhibaateeyo.
Aba ma iga daysid waxaan daba shaqayska, ma iga daysid?
Aad iyo aadaa u edeb daranta.
Aba ma iga daysid tiimkaaga la halhal igu soo ballaminay miya?
Aad iyo aadaa u
Aba ma iga daysid, waa ku baryaay, waa ku baryaa, meel kale iga soo gala xataa maxaa adig waa ii ballamina miya? Xaliimooyinkaaga dhan ii ballamina miya? Hal hal mid waxaa igu ballaminaya inay sixir sixir aniga iga sheekayso, mid waxaa igu ballaminaya inay igu riyootay. Adi nolol ma ii rabtid miya? Ani waan kaa yaabay haniye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, farta xaajiyey, islaanta yacni sida u qaylinaysa haddaa aqaano curyaan Allah iga dhiga, ma aqaan.
Islaanta share hadda u dir soo faraan makatiin TikToka.
Wal ma
Yaa.
Maya taraane Tanaanne oo tiri waa ku riyooday. Tan horta wareyso.
Haye Suusa, maxaa ku riyootay? Waa weriye oo weli aan la siinin register.
Waxaan ku riyooday horta islaanta iga horreysay, islaantaa ku socda kadib anigu waa sheegaya waxaan ku riyooday.
Haye, maxaa ku riyootay?
Hani, horta islaanta maxay ahayd, maxay dhahday maalintii?
Islaanta waxay tiri Farta Xaaji waa qof wanaagsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Farta wax kale may dhihin islaanta, weliba waa la kari way. Islaanta waxay tiri Farta Xaaji waa qof wanaagsan, waa qof la dulminaayo, edab daraa ku heeseen adigay Oomaar dhibaatooyin baad u keenteen Farta, halkaasay iska soo fadhidaa bari weyn islaanta heekaleyda Farta Xaaji faraha laga qaado, halkaas ha loo dhaafay dhahday. Labo fiir, waxay u guursan la'dahaybo hee hani Omaaraa sixra. Aniga waa yaabay fartoy.
Tan in laga falanqoodo waaba ku habboon tahay. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ee ka soo baxay muudka, sheekada dhammaystir. Haa, ka soo bax muudka ada ilaa guurkaygii waxaa raadsanaya aa dhahdo waa la sixree.
Anigana dhinac baan waa isla wadaynaa baan u malaynayaa dhinaca.
Markhaatiga noqda haddaa guurso waay labadaana u sababa. Hadda screenshot ha laga sii qaado, igu sawira.
26 ilaa
Igu sawira please guys, screenshot ha laga qaadaa ku dhan labadan in la sixray iisoo gudbin wayaane. Hal igu sawira, igu sawira. Wallahi haddaa guurso waay labada naag oo sababa Suusan iyo Haniyata, iyagaa u sababaa ku dha haddaa guurso waayaan. Hal igu sawiro. Anima war ii keenani dheh, waa arki doontiini ku socda.
26 ilaa 27 bay jirtaa Farta. Waa gabar maasha Allah aada u fiican, laakiin guurkeeda islaamo badan oo xoogaa ilaa 40-ka ayaa kasoo horjeeda. Marka guurkeeda xoogaa wuu dheeraanaya. Marka Haniyeta, naagta daawadii maxay dhahday horta? Daawadii waxbay sheegsheegaysaa boo maqlaya.
Adiga wax ma fahmaysid wallaahi. Fiiri hadda naagtaan hadda aan soo saaray aniga, dhegeyso habaryartay waa. Fiiri ukaadi, anaa 40 eh hadda. Farta Xaaji inay guursanin aan ku sixra miya?
Maamo naago badan baan arkay dee aad u badan oo madaxa iskula jiro.
Maxaan sixra? Anaa soo waayaba guure, maxaan sixiraa? Adiga
Waa ka masartahe nimankan tirada badan oo wejiyada ququrxoon leh oo maalin walba horay gadaal iskugu wadwadaa ka masar waa i taagtaheeno. War kale ma jiro. Adi le waa qofka i taaga bislaanta ka sheekeynayso.
Saasay tahay, maad rabina shaki baa laguu taagay. Ama qof wax shaqaysanaya, wax qabsanaya, aada u firfircoon, qabiil aan garanay maadaamaa tahay islaamihii 40 wixii ka sarreeya hadday social media joogeen, hadday daris kula ahaayeen, maadaamaad qabiil iyo waxaad garanayn oo naag degan oo shaqaysanaysa tahay, habrihii 40-ka gaaray oo daris iyo social media joogay, habrahaasaa guurka kaa xirxira. Marka in lagaa furfuro way adag tahay, shaqo badan bay u baahan tahay Fartahay.
Adinka hadeertaan waxa u dhehaysiin kaftan, maybe inaa fuusta riixanaysiin, laakiin hadda kahor waxa dhacday mataqaan haddaan kaga sheekeeyo. Guys, shantiina boqol ugu dhawaad oo i daawanaysa, waxaa rabaa ducada ku ducaysa doona aamiin Ilaahay kama aqbalo inaa dhahdiin. Waxa inii sheego, aamiin Ilaahay kama aqbalo inay dhahdiin. Hadda kahor waxa dhacday mataqaaniin? Okay, hadda ka hor waxa dhacday iska taqaanin daraamooyinka TikTok iyo waxaa kasoo socda iyo waxaas iska socsocdeen, ma fahmaysaa? Qol ayaa soo hormaray anoo subax aroor highway saaran ayaa qol soo hormaray. Qol yacni waan ani marka highwayga saaranaya badana waa iska daartaa, ma fahamtay? TikToka qolaa dhegaysanaya. Qolkii marka anaa liiga falanqoonaya. Marka of course dee aniga naag dhalinyaraa oo 20 jir ani, no face no case. Aaladan social mediaha la dhahaa wixii ka soconaya unbaa la socodsiinaya oo dadka loo keenaya. Entertainment ani u aqaanaa. Ani I don't care. Aniga haddaa aaminayo mar horeetaa depression igu dhici lahaa. Haddaa iga dhadhacsiisantaa dadka maxay kaa aaminsan yihiin iyo dadka iska dhadhacsiiyo qof wanaagsan. Haddaa qoslaysid waa ii farxad. That's it. That's it.